Magayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullah la yidhaha. Meeshaan dalxiis u imiday, dadka deegaankaan nahay, waana ku qanacsanaa inaan ku damaashaadno xeebteena iyo dalkeena, dadkeenna aan si wanaagsan uga qayb qaato. Waana aad iyo aad inaan maaragtay ii sheeg dadka intaan qalqi ee meeshaan iyadoo habeen isugu yimaadiin, amni oo ka jiro, nabad ay ka jirto, lagu damaashaado si baashaal iyo wanaag iyo kalsooni ay ku dheehan tahay. Inta waan ku faraxsannahay, waana nagu inaad nagu soo booqataan. Adinkana waa idigu bogaadinaya ood weli aad ummadda usii sheegtaan inaan maaragtay ii sheeg waxuu ahay dalka uu nabad yahay, in xeebta nabad ay ka jirto, in dhallinyarada ay maaragtay ay daljaceyl iyo daljaceyl nabadda ay jecel yihiin, in daban ummadda gaarsiisaan, inta ogna ay ogtahay, inta ogeyna usii sheegtaan way wanaagsan tahay, saaxiibkay.
Baryahan xoogaa coronavirus yaa suuqa soo galay, isku imaatinka hala joojiyaa lahaa, laakiin ma moodaa in dadku aysan dhagaha u dhigaynin oo aysan arrintaa aaminsanayn?
Walaa alxamdulilah, dad muslimaan nahay, ilaahan ka magan galnay. Inkastoo la sheegay dalkeena weli caddayn buuxda oo inuu haayo dowladdu ay laba qof sheegta, xaqiiqo looma hayo, ma hubno, laakiin alxamdulilah, maadaama dad 100% muslim oo sunniya aan nahay, ilaa hadda waxaan aaminsanahay inaan qadartaysanan dhaafayn, ilaahayna tawakal Allaahi wa kafaa billah wakiilan aaminsanahay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Magacaygu waa Cabdi Xasan Caraale. Xeebtaan waa xeebteen dalka Soomaaliya, xeebta Liido. Damaashaadkeen caadi ah u imaanaa, mar walbo waa ku damaashaadnaa.
Ka waran cabsida coronavirus?
Wallaahi coronavirus anaga dad muslimiin anaan Ilaahay aaminsanaan, ma wax walba inuu Ilaahay keenay. Marka dad waxaanan oo muslim ee Ilaahay aaminsanaan, Ilaahay wuxuu noo qadar nagu dhacay. Anaga gaal manini oo diin aa leenahay, diin muslim iyo iimaan aa leenahay. Marka kama cabsaneen, waxaa uga cabsanayn Ilaaha wax dil, Ilaahan wax noole. Cudurkan Ilaaha keenay anaga, laakiin woob noo jeeda Ilaahay dad muslimiin inaanaan oo caabudeyno, mar walba waa weys qaadanaa, waa tukanaa. Marka Ilaaha naga xijaabayo.
Magacayga waa Haabiil Cali Maxamuud. Waxaa ka shaqeeyaa xeebtan. Waxaa ka mid ah dhalinyarada oo kaamirmaanada xeebtan ka shaqaysato. Wax isbeddel ma dhicin maadaama oo magaalka uu saameeyey coronavirus. Xeebta waxay u shidan tahay sida hore ee u shidneed, waxaa ka heli jirnay ilaa welina waa kaalnaa.
Mararka qaar cabsi ma gashaa markaad sawirada ka qaadaysa?
Maya saaxiib, maya, wax cabsiya oo gasho ma jirto.
Magacayga waxaa waa Maxamed Raxmaan Maxamed. Waxaa ku magac ka dheerahay Kaadha, degaaweynaha Ceelasha Biyaha deganahay. Aad iyo aad coronavirus la sheegaya, horta waxaa maqlay arrintan gaal inuu keenay, laakiin aan waxaa aaminsanahay inuu qof muslim ku dhaceynin. Soomaali waa laga sheegay, laakiin qof Soomaali oo weli la xaqiiqsan yahay ma ku arkin weli. Saasay tahay, Soomaali qof cabsi qabo ma laha. Coronavirusna cabsi ma ku qabno.
Marka ma is leedahay markii aa xeebta imaatid qof xitaa qaba aa imaan karo?
Qof oo qof shisheeye inuu noo imaado maana, qof Soomaali ah inuu cudurkan uu keenayo ma aaminsan yani. Haddaa ka hadlo nafsahantii ka hadlana, coronavirus cabsi saas ma uu qabaani.
Marka marnaba lagama yaabo in aa xeebta ka joogtid damaashaadkeeda?
Haa.
Oo gurigaaga aad joogtid.
Guriga horta waa joogaa, guriga si nabad ugu soo baxaa, si nabadna ugu laabanaa. Coronavirus cabsi ugu qabo guriga ma ku dhex jiraan.
Laakiin xeebta Marna ma ka tegi doontid? Waa imaan doontaa.
Xeebta mar walba joogaa, because maxaa waaye, meesha waddankeyga waaye. Haddaan inta imaan meel kale imaana ma laha. Wadamada kale xeebahooda haddaad tago intaa iga qiimo badan. Waddankayga, dhulkayga hooyo waaye, waana ku faanaa.
Soo dalxiis tagay xeebta Liido.
Ka waran, waxaa jiro cabsi laga qabo xanuunka coronavirus.
Sax.
Ma ka cabsataa mararka qaar markaa soo aadaysa xeebta?
Maya, maya, maya. Waxa qofku markuu shareysta leh mana qofka. Aniga maba shareysto, waa iska socdaa mana. Waxa Ilaahay xaggiisa ka socdaan.
Ma jiraan dhalinyaro kaloo xaafadda oo kale ay soo raacdeen?
Aa, si fiican. Marka xaggay joogaan, ani intaa soo baxday idinkaan soo raashay marka.
Marka ma laga yaabaa marka in xataa cabsi mararka qaar ay kaa gasho in xanuunkaas qofka uu xeebta imaan karo?
Maya, maya, misli yani hadda wax adiga wadan kale qof ka yimaado kale hadda arki maba arki maana, Soomaaliya oo ku badanta. Sax.
Magacayga waxaa la dhahaa Raxmo. Waxaa dhalinyarada oo Banaadir ku nool. Maasha Allah, de waad ujeedaan caawa xeebta iska damaashaadaynaa, dhibaata ma jirto, waa la iska fiican yahay. Damaashaadka waayahana de cudur iyo waxaasaa laga cabsanaya la dhahay, iskoolada iyo jaamacada iyo wixii o dhan waa la fasaxay. Kadib waa ka dacaawa, maasha Allah, Soomaalidu waa dad iska qalbi furan. Markaas intaasoo dada intaa caawa isku imaata meesha, maasha Allah, intaasoo dhalinyara meesha quruxda badan xeebta, maasha Allah, telefishinka ay duubaan oo mahad celinaya.
Is leedahay marka cabsida dowladda ay muujinayso way jirtaa, laakiin shacabku dhagaha mu dhigayaan?
Haa, maasha Allah, wax oo dhagaa loo dhigayo mal. Dadkan waa dad oo muslim 100% ah. Waxaasna waa cudurro oo gaalada lagu taalikuena lagu dhibaayo. Ilaahan ka magan galaynaa, ducooyinka iyo xadiista iyo qur'aanka iyo waxaasaa akhrisaynaa.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cumar. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa damaashaadka iyo caasimadda iyo amnigeeda.
Xilligan oo kale iskaga damaashaadaysid oo iskaga caweynaysid Liido, wallaahi waa isbeddel weyn oo loo jeeda xagga maaragtay amniga. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya inaan xilligan ku caweynayo, xilligaan raba ka baxayo, xilligaan raba imaanayo. Marka saas waaye.
Dabcan asxaabaa kula socotay.
Asxaab ay la socotaa.
Coronavirus waa la sheegay.
Sax.
Asxaabtaada mararka qaar xataa ma laga yaabaa in cabsi ay kaa gasho?
Ma anaga waxaan nahay dad muslim ah, waxaan aaminsannahay islaamnimada, inkastoo ay jirto dee weli xaggan dee si fiican umay soo gaarin Soomaaliya oo dee kiisas cad oo aad ah looma hayo hadda. Marka waxaan aaminsannahay waagii soo cadaato in la kala cararayo.
Magacayga Cabdi Maxamed Cali weeye. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan xeebta Liido ku damaashaadayo. Bulshadayda, khiyaartayda, dhammaan bulshaweynta deegaanka sida Muqdisho aad baan u soo dhaweynaya dhallinyaradeeda, maasha Allah.
Damaashaadka wuu socdaa, dadku way isku imaanayaan. Xoogaa dowladduna waxay leedahay isku imaatinka waxaa ku jiro arrimo kale oo caafimaadka. Bal ka waran arrintaas?
Niyo dowladda waajibaadkeeda gudanaysaa, shacabkuna mar walba waa dad muslin ah, waa dad diinta aad iyo aad ugu dhow, waa dad macnaha sida dadka diimaha kala haysta sidaysan macnaha ahayn bay yihiin, diintooda ku kalsoon yihiin, dad iimaan la weeye. Markas dad marka qur-aanka akhrista weeye, waxay aaminsan yihiinba difaac weyn bay haystaan, maasha Allah.
Marka inuusan corona imaan karin.
Maba imaan karaanba, nin walba wuxuu laba jis buu akhrisanayaa. Marka haddii Ilaah idinkiisa, haa.
Xijaab corona waxa waaye.
Waa ma soo gelayso.
Tacaala wabarakaatu. Anuu magacaygu Cabdiqani Duraan Aadan. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan xeebta Liido ku baashaalahayo si farxada oo nabad ah, jawigiinu degan yahay. Waxaan dareensanahay in dalku noo soo hagaagayo barwaaqo iyo bashbash. Insha Allah waxaan rajeynayaa sidaan si ka wanaagsanba inuu dalku noo noqon doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa xeebta Liido in kula kulmo Tusmo TV.
Kulamada ka waran, ma ka cabsataa xanuunkan corona?
Maya wallaahi, aniga waxaan aaminsanahay wax alla xaggii wax alla soo dhaafay in macnahe inaysan ii imaaneyn. Waxaan aaminsanahay dad muslimiin inaan nahay. Dadka Soomaaliyeedna badankood macnahe mostly waxa waaye 100% dad muslimiina waaye. Waxa waaye 24 sac salaada, shanta salaadood haddaad tukatid, salaad subxiga juz quraan akhrisatid, inaan wax dhiba inaysan imaaneyn aaminsanahay.
Waa karta baalka waxaa leeyahay salaanta iyo xataa ha lagu yareeyo. Ma asxaabtaada ma salaantaa?
Wallaahi saxaabteeda waa salaamaa, weliba si kaliya laab ah, ayadoo ma garanaysaa dadku ay leeyihiin wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay leedahay macnahe waxa waaye salaanta hala yareeyo, baaqiyada u dambeysa ay soo saaraysay iyo meelaha lagu kulmahayo. Haddana maba aaminsanayba waxaas. Aniga waxa waaye bulshadeeda sidii aan ula dhaqmi jiray si caadi aan ula dhaqmaa.
Marka ma laga yaabaa inay ku soo wajahdo cabsi la xiriirta inaa xeebtan imaaweyso adigoo ka cabsanaya dadka xanuunkaas qaba inay yimaadaan?
Wallaahi dee waxay ku xiran tahay dee magaalada Muqdisho si macnaa mar walba xaaladdeeda isku beddesho. Hadda magaalada Muqdisho xaaladeeda joogeeda joogi degan waaye. Laba qof macnaa sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay ama wasaaradda caafimaadka, laba kiis oo coronavirus ayaa la helay. Marka dadkaasna dad oo qurbaha ka imaaday waaye. Haddii dadkaas oo qurbaha ka imaaday iyo ma garanaysaa waxa waaye diyaaradaha imaanahayo dibadda ka imaanahaya ama diyaaradaha oo caalamiga saas loo kontaroolo, waxaan aaminsanahay wax oo gudaha inaan la arkayn, magaaladu sideeda joogeedu ahaan doono. Midda kale ay weydiiso ah ii sheeg waxa waaye inaa magaalada meeshan xeebta Liido imaan weydid. Wallaahi dee wixii Ilaahay qoro unbaa dhacaya, laakiinse waxaan aniga aaminsanahay wax walbaba inay okay ahaanayaan.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaahi magacayga Sulaaqa Xasan Caydiid Allah.
Suleeqa, waxaa joogtaa Liido, bal ka waran damaashaadka Liido ka socda?
Walaahi damaashaadka Liido way fiican tahay, dhalinyara iskugu imanaysaa, waxa iskugu imanaya kii waxa iskugu imanaya lamaano, waxa iskugu imanaya dad isbaranaya, waxa iskugu imanaya dad had iyo kow oo kow nolosha u tahay amba hore u soo qaaday. Way fiican tahay waakaas.
Ka waran, waxaa leeyahay cuduraa jiro coronavirus, dadkiina sidaanay u kulmayaan.
Wallaahi coronavirus annaga ilaa hadda ma aaminsanin, dowladdaa sheegaysa mooyaane. Annaga ilaa hadda dowlad oo waxaan nahay muslina waano dee ma aaminsanin. Haddaan dhalinyarta Soomaali nahay waan taxadirnaa, laakiin wax kale ma.
Markaa xeebta soo aadaysa cabsi ma dareentaa adoo isle qof coronavirus qabaa imaan kara xeebta?
Guri waa lagala soo dardaarma, laakiin ilaa hadda ma aamino, mana u baxa. Waxaa lay dhahaa ha taabanin meel, waxaa lay dhahaa nin ha u dhawaanin, waxaa ka qaadin, laakiin ma aamino. Waxaan u aamin waayay de qof muslim oo shan salaadood tukanayo oo Ilaah ka cabsanayo ahay, qofkan oo qof muslina hadduu qabana maba lagu nici karo. Waxyaabo badan oo kale caafimaad daraa jirto, dadaa isbitaalo u jiifo, dadaa xanuuno oo kale u jiifo, dadka inaan daaweysano weyna. Laakiin hadda wax soo dhow inagoo kulaylaan nahay oo haysanaa qorax kuleylaa haysanaa, oo dhul nabadaan haysanaa, oo intaasoo muslina ku nool yahay oo ashahaadanayo, ma dhihi karno annaga waxaas